في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waayahay. كتاب هذا كتاب بيان أحكام الصيام. Kitaabkan waa Abushujaac, kitaabka loo yaqaano oo Almatnu Alqaaya Waltaqriib, kitaabkaas oo madhabka Shaaficiga lagu sharaxay. Hase ahaatee annagu wixii naska iyo daliilka aan raaci doonna insha Allahu tacaala. Waana kitaab alfaadiisu ay fududahay, qof kastana u sahlanaanaysa in uu akhriyo kitaabkan insha Allahu tacaala. Inta kale gadaal baan ka akhrin doonaa, laakiin hadda soonkiibaa afka nagu soo haya, waa in qof kastoo naga mida uu bartaayo fahmo weeye. Maadaama soonka afka nagu soo hayo, qof kastoo annaga naga mida waa inuu fahmaa. Haadaa kitaabu bayaani axkaamu siyaami. Haadaa kani kitaabu bayaani axkaamu siyaami, kani waxa weeye bayaani caddaynta axkaamu siyaami, axkaamta soomka caddayntiisa kitaabkiisa weeye. Kitaabkan waa kitaabkiisa. Washaraa'idu wujuubi siyaami halaathatu ashyaa'i. Washaraa'idu shardiyada waajibnimada soonka waa saddex arrimood. Kow, soonka cidduu waajib ku yahay saddex qof weeye. Soonka dadku waajib ku yahay waa saddex qof weeye. Qofka koowaad inuu islaam yahay weeye. Gaal soon ma ku waajibayaa? Waa maya. Qofka labaad waa albuluuqu, waa inuu yahay qof qaangaaray. Ilmo yar soon waajib ma ku yahay? Waa maya. Qofka saddexaad waa alcaqlu, inuu caqli leeyahay. Qof waalan soon ma ku waajibayaa? Waa maya. Halkan washaraa'idu lwujuubi siyaami halaathatu ashyaa'a. Aniga saddex buu ii qoray kitaabkan hayo. Bacdu lkutub wuxuu qoraa marka afar ayuu qoraa kitaabkan Abushujaac. Marka midka afaraad waxa weeye waalqudratu cala asawmi, qofku inuu soonka awood u leeyahay. Qof xanuunsan iyo xaamilo aan tabar lahayn Iyo mid nuujinayso oo aan naf lahayn, iyo mid haddii Rabbi ku idmaayo tacbaan oo kaasoo ku waajibay. Macnahaas markaas haddii Rabbi waa inuu awood leeyahay qofkii, waa inuu awood tabar u hayo. Qof sakaraad oo xanuunsan haddii Rabbi ku idmaayo soon la odhanayo, qofkaas iska afuraya. Marka shuruudda soonku waa afarkaas weeye. Shuruudda soonku waa imisa? Waa afartaas weeye. Waa yahay, Ilaahay idin barakeeyo. Waalfaraa'idu asawmi, farallada soonku, arbacatu ashyaa'i, waa afar arrimood. Farallada soonku waa meeqa? Iyaduna waa afar arrimood, waxyaabaha faralka la iskaga rabo. Kow, anniyatu, qofku inuu niyo la yimaado. Berrito waa Ramadaan, waana soomayaa, wahaakada hal mujarad niyaa la iska rabaa sooma? Niyo arrin koowaad waa niyo. Labo, alimsaaku, in uu haddii Rabbi ku idmahayo ka qabsado. Alimsaaku haysasho ayaa la yidhaahdaa. Can ilakli, cunnada, iyo washaraabi, haddii Rabbi ku idmahayo cabidda, cunnada iyo cabidda, iyo waljimaaci, iyo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo waljimaaci, jimaaca, inuu ka qabsado cunnada iyo cabidda iyo jimaaca, iyo wa tacamudi alqay'i, iyo inuu iskaga keeno haddii Rabbi ku idmahayo mataga kas, inuu iskaga keeno, inuu mataga iskaga keeno kas. Ahay, waa yahay. Waxay leeyihiin Shaaficiyadu hadduu qofku uusan mataga ka see keenin, Shaaficiyada keliya ma ahan, waa noo iman doontaa, iyo in badan oo culummada ka mid ah maaragtay ka burin mayso. Macnaha culammadoo dhan waxay ku ijmaaceen qofku hadduusan ka see keeninin inuusan soon ka jebinin, laakiin qofka kas iskaga keena waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala hadalladeeda. Waa yahay. Waaladii yuftiru bihi asaa'imu 10 ashyaa'a, qofka sooman waxyaabaha afuriya waa 10 arrimood weeye. Waa hee, 10 arrimood weeye. Caawito 10-kaana laga dhammaan karinin waxa ka soo dhex baxaya. Kow, maa wasala, waa waxa gaara, camdan, si ulakaca u gaara, ila aljawfi, caloosha gaara, waalra'si, iyo madaxa. Ahay. Waalxuqna fii axadi asabiilayni, iyo duridda labada waddo mid layskaga duro, ayadana waa noo imaan doontaa. Waalqay'u, iyo matagga layska soo matajiyo. Kow, maxay ahayd? Qofka waxa calooshiisa gaara iyo madaxiisa lagu shubo, maaragtay uu cabo ama maaragtay ama cunno ha noqoto ama cabid ha noqotee. Labo, waxyaabaha la isku duro ama faleenbaha lagu duro ama irbad ha noqoto, labada dhinac, labada waddo mid looga duro. Waalqay'u camdan, iyo matagga uu kas iskaga keeno waa meeqo? Inta waa la qortay soo maa? Irbadda ama qofka horey baa looga dhuftaa ama gadaal baa looga dhuftaa soo maa? Meeshu ha ka saxarooda ha noqoto ama meeshu ka kaadsho ha noqoto, haddii Rabbi ku idmahayo. Fiqi baa la galay, hawlo waaweyn baa la galay, waa kor maraynaa insha Allahu tacala. Ilahay idin barakeeya adduun iyo aakhiraba, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa yahay, inoo soo masaa'isha way noo imaan doontaa idan Ilaahay ayadoo faahfaahsan. Halkaas waa imise? Waa saddex. Waalwad'u camdan, iyo jimaaca, iyo walwad'u camdan, jimaaca qofku uu galo fi lfarji, si kasa uu la galo.
Reerkiisa asaga iyo xaaskiisa kas buu ugu tegey, kaasna soonku waa burinayaa. Waa meeqa? Waa afar weeye. Walinzaalu can mubaasharati, soo dejin ay soo degto, mubaasharo ay ku soo degto, ninkay naagtiisa wax dhex mara, baashaalka dhex mara ahay, taasna waa imisa? Macnaha jimaac kuma imaane, ama fiirmo iyo taabasho iyo dhunkasho, xaaskiisii buu dhunkaday, wahaakada halmujara, markaasaa wax ka soo degteen asagoo hadiir buu ku idmahayo. Hawshaasi waa inoo imaan doontaa faahfaahinteedu insha Allahu tacaala. Halkaas waa imisa? Waa shan sooma. Waalxaydu iyo xaydka, waalnifaasu iyo nifaaska, waa sideed halkaasi. Waaljunuunu iyo waalida qofka uu waasho, sagaal. Waalriddatu iyo riddada uu diinta ka baxo, tobankaasi. Islaamnimada markuu ka baxo, intaasba soonku waa jebisaa, intaasba soonku waa ay jebiyaan. Waa yahay arrintan tobanka arrimood oo uu sheegay haddii rabbi ku idmahayo war badan baa ku jira. Marka caawayto wararka ku jira iyo su'aalaha ayaan insha Allahu tacala dul istaagi doonaa. Maa wasala camdan, kow wixii gaara si kasta u gaara caloosha iyo madaxa. Sooma waxa caloosha iyo madaxa gaara laba ka dhiga insha Allahu tacaala, hal baad ka dhigataan u malaynayaa. Madaxa waxbaa lagu shubaa sooma? Salaamu halkaas saliid bay hadday rabaan ku shubaan, ama faleen baa lagu shubaa, ama haddii rabbi ku idmayo, haddii rabbi ku idmaayo, wahaakada halmujara, waxbaa halkaa ku shubtay, markaas saliiddii hoos u gashay iyo madaxii. Iyo dumarku weliba waxay marsadaan ukun bay ku shubtaan madaxa sooma? Dumarku ukun bay ku shubtaan, markaasay ukuntii nafaqa ka helaan. Ahay, waa yahay. Ilaahay idin barakay. Waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala, ma jebinayso, ma jebinayso idan Ilaahay. Waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Oo tobankaas ma la qortay? Tobankaas arrimood waa la qortay sooma? Waa yahay. Su'aalaha ku jira marka websiteka, su'aalaha websiteka ku jira idan Ilaahay waxa kan la yidhaahdo waxay ka dhasheen ama ka yimaadeen casharadaanay ka yimaadeen. Maxay ka yimaadeen? Casharadaanay ka yimaadeen. Waa yahay. Madaxa maxaa gaari kara? Madaxa faleen baa lagu xiri karaa sooma? Qofka faleen baa halkaa dhiig baa loogu xiri karaa haddii rabbi ku idmaayo maskaxdiisa, wahaakada halmujara waa wey maarata wixii la mid ah. Waa yahay. Ilahay haydin barakeeya adduun iyo aakharaba. Aan dib ugu laabanna marka insha Allahu tacaala niyadii iyo cunadii iyo cabbitaankii iyo jimaacii iyo matagii, masaa'isha halkaas ku jirta idan Ilaahay. Waa yahay. Soonka habeen kasta ma wuxuu u baahan yahay? Ilaa waxaan sheegnay niyaddu inay muhim tahay. Habeen kasta ma wuxuu u baahan yahay inaad niyo gooni ah aad tidhaahdid berri baan soomayaa, mase bisha Ramadaan marka u horraysa aad leedahay bishaan oo dhan waan soomayaa, bishaan oo dhan waan soomayaa? Halkaasi laba qowl ayaa ku jira culummada muslimiintu, oo waxa ay leeyihiin jamhuurta ahlulcilmigu, lajna daa'imana ay fatwootay, habeen kasta wuxuu u baahan yahay niyad gooni ah, habeen kasta wuxuu u baahan yahay niyad gooni ah. Qowlka labaad waxay leeyihiin haddii qofku uu niyeysto habeenka koowaad oo Ramadaanka, bishoo dhan waa ka dhacaysaa, waana Imaamu Maalik qoray. Insha Allah qowlka labaad ayaan raacaynaa oo Sheekh Cuthaymiin uu raajixiyey, maadaama kitaabkiisa mumtica uu asal uu noo yahay. Qofku marka hal hameen ayaa ku filan insha Allahu tacaala, waana sida ay qabaan Imaamu Maalik, riwaayo uu Axmed leeyahay, Isxaaq Haddii Rabbi ku idmahayo, waana sida uu raajiciyey Cuthaymiin, xajkuuna la mid yahay, waana sida maaragtay uu doortay Imaam Alcuthaymiin. Marka waxaa lagaga baahay soonku markuu soo galahayo inaad bishaas dhan aad niyeysatid insha Allahu tacaala inaad soomaysid, bishaas dhan inaad niyeysatid inaad soomaysid. Waa yahay. Su-aasha labaad waxay tahay qofka ka shakiya, waayaan ku celiyo, bisha Ramadaan ma waxaad u baahan tahay hal niyo inaad tirahdid bisha dhan waa soomahayaa, mase habeen kasta waad haddii Rabbi ku idmahayo waxaad u qabsanaysaa berri waan soomayaa baad leedahay, berrito waan soomayaa, niyad gooniyay u baahan tahay. Hal mar baad niyeysanaysaa insha Allahu tacaala, sida uu doortay Imaam Ibnu Cuthaymiin. Waa yahay. Qowlka labaad oo nooga soo dhex baxay kitaabka waxa weeye salaada fajar ma dilaacday mase ma dilaacinin baad isku qabatay. Ilaan dad baa mogtahay magaalooyinka jooga oo laga yaaba marka inuu saacad iyo wax badan uusan la soconin. Waagii ma dilaacay, aadaankii hore aadaankii dambe ma la addimay, waagii ma baryey, cunadiina waa taallaa, gaajana waa haysaa, maxaad samaynaysaa? Inuu dilaacay iyo in kalena ma ogid. Qofkii cunadii buu qaatay, cunadii buu ka dhargey, cunadii buu ka dhargey. Qofkaasi xukunkiisu muxuu yahay? Waa uu cunayaa qofkaasi, soonkiisii waa u jiraa. Fajarkii ma dilaacay mase ma dilaacinin, cunadii buu cunay asagoo shakisan, waa uu cunayaa, sida uu fatwooday in badanoo saxaabadii ka mid ah, Abibakar iyo Cumar iyo maaragtay haddii Rabbi ku idmahay Ibnu Cumar, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas uu doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, haddii Rabbi wahaakada almujarah maaragtay iyo nandhaho Cuthaymiin. Limaada? Ilaahay baa wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Cuna oo caba ilaa ay idin kala caddaato, sooma? Marka waa cunaynaa, waa cabbaynaa ilaa ay noo kala caddaato inuu waagii dilaacay. Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa masaladii labaad oo maaragtay casharkeenna la xiriirta. Mas'alada saddexaad, hadduu u maleeyo in fajarkii uusan dilaacin oo uu wax cuno, kadibna uu ogaado in waagii baryey, soonkiisu ma burayaa? Isla tii hadday la socotaaban filaya insha Allahu tacaala. Soonkiisu ma burayo ee waa u jiraa. Soonkiisu ma buraye, waa u jiraa. Waa intaa hadda soo marnay oo qofkii intuu cunadii ka dhergey, markuu cunadii ka dhergey buu daaqadii furay, og mase qoraxdii halkaasay taagan tahay, qoraxdii waaba soo baxdayba. Qofkaas soonkiisa ma u jiraa? Waa u jiraa. Ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Mas'alada afaraad, hadduu maqlo aadaanka asagoo cuniddii wada, ma joojinaya mase ma joojinayo? Asagoo gacanta kula jira buu wuxuu maqlay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Axaadiis buu maqlay, axaadiis baana ku soo aroortay weliba qofku hadduu maqlo aadaanka asagoo cunada cunayo maaragtay iska wato. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa oo aanan maaragtay sugnaanin weye, nabiga ka sugnaanin calayhi salaatu wassalaam. Waa yahay. Cuthaymiin waxa uu leeyahay markuu arrintan ka hadlahayo, labuu u kala qaadahayaa. Haddii mu'adinku, mu'adiniin baa jira soo maaha, wakhtigii aan la gaarin iska addinta, mu'adiniin baa wakhtigii aan la gaarin iska addinta. Marka mu'adinku hadduu og yahay qofkaasi in mu'adinkaasi uu yahay nin dadaala oo saacadda ku dadaala oo wakhtigeeda addima, xilligeeda ilaaliya, waa joojinaysaa cunnada. Haddaad og tahay in wakhtiga aadaanka aad maqlayso daris kula ninkaasi inuu ku dadaalo, waa joojinaysaa. Laakiin xilliga ka hor oo kale hadday hadduu ay tahay nin addima, haddii Rabbi ku idmahayo, waad maaragtay Waad wadaysaa. Waa yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo adduunya aakhiraba. Waa yahay. Haddii uu fajarku kugu dhasho qofka oo jinaabo qaba, xukunkeedu muxuu noqonahayaa? Fajarkii baa ku dhashay isagii oo aanan ka qubaysan jinaabadii, qofkaasi xukunkiisu muxuu yahay? Qofkaasi soonkiisii waa u jiraa, waa soomahayaa. Markaasuu soo tooso, qoraxdii soo dhalato ayuu maaragtay, markuu soo tooso ayuu isdaahirinahayaa. Waana si qowlka raajixa ah oo Sheekh Cuthaymiin kitaabkiisa Almumtic uu ku doortay, waana axaadiis ka sugan Caaisha iyo Umu Salama, waana axaadiis ka sugan Caaisha radia Allahu canha iyo Umu Salama, xadiiskii Abi Hurayra ahay. Waa yahay. Waa u soo socdaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeya dunya aakhirabo. Waa yahay. Mas'alada saddexaad ee kitaabkeenna la xiriirta, gabadha xaydka oo maaragtay daahir bay xaydkii ka noqotay gabadhan. Habeenkii ayaa waxa ay noqotay daahir ayay noqotay, laakiin ayadoon weli qubaysanin intay orordaysay meelaha ama hurdaa la tagtay baa aadaankii lagu addimay. Ayadoon weli isdaahirinin ayaa aadaankii, intaysan qubaysanin ayaa waagii ku bariyey. Gabadhaasi muxuu yahay xukunkeedu? Ahay, wuxuu la mid tahay gabadhaasi xukunkii horuu la mid yahay ninkii jinaabada qabay. Soo waagii uma baryeynin, markaasuu qubaystay sooma? Ayaduna markaasay qubaysanaysaa, soonkeediina waa iska sii wadanaysaa, soonkeedana waa ay iska sii wadanaysaa. Waa yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Wuu seexday ninkaani, waa jinaabooday, soonkiisu masee yahay? Culammada muslimiintu waxay ku ijmaaceen soonkiisu waa u soconahayaa, soonkiisu hee waa uu u soconahayaa oo maaragtay waxba kama burinahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, horteennana khayr ha dhigo. Kitaabkan kusoo celinaya marka insha Allahu tacala, maadaama caawita uu bilow yahay, habeen dambaan gebagabaysanaynaa idan Ilaahay. Kitaabka la soo kala baxa qofkii uu soo gaaray kitaabkaasi. Waa yahay. Kana waa kitaabka caddaynahaya axkaamta soomka. Kitaabka axkaamta soomka caddaynahaya weeye, caddayntiisa kitaabkiisa weeye. Washaraa'idu wujuubu asiyaami halaathatu ashyaa. Soonka waxyaabaha uu waajibka cidda uu ku yahay ama waxyaabaha waajibiya waa saddex arrimood ama afar arrimood. Kan koowaad waa maxay? Alislaamu, waa qofku inuu islaam yahay. Midka labaadna waa albuluuqu, qofku inuu qaangaaro oo qaangaar uu yahay. Midda saddexaad waa alcaqlu, qofku inuu caqli leeyahay. Midda afaraad waa alqudratu cala asawmi, qofku hee inuu awood u leeyahay soonka, qudra waa inuu leeyahay. Wa faraa'idu sawmi, faraa'idka oo soonka, arbacatu ashyaa'i, waa afar arrimood. Kow, anniyatu, waa inuu niyad la yimaado inuu soomahayo. Labo, alimsaaku, inuu qabsado oo haysto can alakli waasharaabi, labadaas inuu ka haysto, halkaas waa labo. Saddex, waljimaaci, inuu ka haysto haddii Rabbi ku idmahayo jimaaca. Afar, wa tacamudi alqay'i, maaragtay ismatajinta uu kas iskaga keeno haddii Rabbi ku idmahayo inuu ayadana ka haysto, iska matajinin. Masalada mataga waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacala hameen dambe. Sida saxda ah oo ay marahayaan in badanoo saxaabada ka mid ah, Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Mascuud, Abi Hurayra, qofku mataga ama kasa iskaga keeno ama ha ka soo daadatee, ha ka soo daatee, ilaan mataga mar baan la celin karine, matagii baa soo dhaafay, kaasi waa lagu ijmaacsan yahay. Laakiin haddii Rabbi ku imaa intuu suxuurtii ka dhargay baa calooshii furtay, markaasuu gacan isgeliyey, kas buu iskaga keenay sooma?
Qofkaas haddii Rabbi ku idmahayo, waxa kan la yidhaahdo soonkiisu waa u jiraa bay leeyihiin saxaabada rasuulka. Sidaas ayaana saxa, laakiin kitaabku wuxuu qorahayaa asagu maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo waxyaabaha soonka burisa inuu ka mid yahay qofka kas iskaga keena. Halkaasaan caawita ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, maadaama uuna bilow noo yahay. Idan Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan ku daraynaa marka waxyaabaha soonka buriya. Walladii midka yuftiru buriya bihi saa'imu soonka buriya 10 ashyaa, waa 10 arrimood. Kow, maa wasala wixii gaara camdan si ula kaca u gaara ila aljawfi caloosha iyo wara'si madaxa, waalxuqnati fii axadi asabiilayni iyo irbadda labada dhinac qofka maarata uu iskaga dhufto, waalqay'u camdan haddii Rabbi ku idmahayo matagga kaska uu iskaga keeno, waalwad'u iyo galmada camdan kasta ah oo maaragtay filfarjiga maaragtay ka dhaca, waalinzaalu soo dejinta can mubaasharati ku yimaada, mubaasharada ku yimaada, macnaha bilaa jamaac ayuu ku yimid, midaana ay ku timid. Waalxaydu kan lixaad waa xayd, gabadhi xayd baa ku dhacay. Wannifaasu midka toddobaadna waa nifaas, waxyaabaha buriya. Midka sagaalaad waa waljunuunu, qofkii waa waashay. Midka tobanaadna waa riddatu, diintii islaamku ka baxay. 10kaas arrimood soonkay buriyaan ayuu leeyahay. 10kaas arrimood soonka ayuu buriyaa ayay leeyihiin, ayuu maaragtay leeyahay. Insha Allahu tacaala hameen dambaan idan Ilaahay dul istaagi doonaa. Ilahay idin barakeeyo. 10ka mas'alo.